Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali. Waxaan halkan salaamayaa horta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, odayaasha, haweenka, maamulayaasha, guddoomiyayaasha, saraakiisha, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan taabanayaa laba qodob oo yaryar. Labada qodob oo ah taageeridda maamul goboleedka Khaatumo, oo aan taageersannahay maamulka Khaatumo inuu maamulkiisa u dhismo, ismada dhaqanka iyo odayaasha iyo kacdoonka shacabka ee ka socda gobolka Sool. Horta 100% beel ahaan waa taageersannahay, waxaana ka mid nahay beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maamulka waa taageersannahay. Baaqaan dirayaa labaad wuxuu yahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay doorkeeda qaadato, sida wasaaradda qorsheyntu ay u shaacisay in loo sii daayay mashaariicda barwaaqo gobolka Sool. Saraakiisha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo nimanka wasiirada ka ah Somalilandna waxaan leenahay, wadha dadkiina la midooba, dadkiina la xasuuqayo waad aragtaan, dadkiina la laynayo waad aragtaan, dadku dee nimba ninkuu yahay buu noqonayaa. Waxaan rabnaa inaad dadkiina la midoowdaan. Waxa Muuse idin siiyo waa laydin siinayaa, waxa Muuse idin siiyo waa laydin siinayaa. Waxaan idinku baaqaynaa saraakiisha oo ugu horreeyana Cambaashi oo salabaanka hore ku xigo, wasiirada dhammaan, waxaan leenahay dadkiina la midooba. War dareenku ha idin qaado oo dareen shacab ha idin qaado oo kacdoonka shacabka saaka Somaliland Laascaanood waa ka xor, xayndaab baa ku xidhan, xayndaabkana waa jabinaynaa. Ka beel ahaan waxaan taageeraynaa maamulkaa la dhisayo, annagoo ka mida maamulkaas. Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq labaad. Isimada waxaan u diraynaa baaq. Isimada waxaan leenahay baaqaan idiin diraynaa wuxuu yahay idinka oo gacanna maamulkii ku dhisaya, gacanna in arrimihii bulshada lagaga shaqeeyo, saldhigyada cid loo magacaabo, saraakiisha Dhulbahante ama ha horrayso ama ha dambaysana dee awaamiirta ciidannimo iyo nidaamka iyo kala dambaynta inay soo celiyaan. Nimankiina hadday meesha ka baxeen oo jabhadda SNM ay meesha ka baxday, waxaan leenahay dadku waa SSC iyo SLM, laba jabhadoodna isma qabsadaan, laba qabiil la qabiil ma qabsado. Muusena waxaan leenahay, war Muusow, dhibkaa meeshaa ka dhacay dhib ka dambeeya inuu ka dhaco ma rabno. Qabiil qabiil kama adka, qofna qof kama adka, qofna qof kama boodi karo. Wax kasta soo dir, waxaad soo dirtid waa loo jeedaa, waxaa maleegaysid waa la arkaa. Isimadana waxaan leenahay idinkoo talada gacanta ku haya, u fadhiya oo taladaa ku jira oo arrintaa ku jira, inaa arrimaha bulshada la dhaqaajiyo, saldhigyada cid loo magacaabo, saraakiisha ciidanka laga shaqaysiiyo, kuwa iyaga ka midka ah oo idinka idinka soo horjeeda oo iyaga ka mid ah, waxa Muuse siiya wax leeg baan siinaynaa. Harti iyo Daarood intay leeg yihiin waxay bixinayaan akoomadiina furtaan. In maamul goboleedkaasi waa dhaqaaqaya, wuu dhaqaaqay, waa soconaya, lugihiisa ku soconaya. Bilaahi calaykum, isimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ayan dhulka isdhigan, gacanna iyadoo qoriga lagu sito laysku xoraynayo, gacanna in lagu dhiso maamulkii. Maamulkana waa dhaqaaqay, kacdoonka shacabku noqon maayo. Isimada waxaan ka codsanaynaa inaan himilada shacabka la dilin, dadka la dilin, himiladooda kor loo qaado, rabitaanka shacabka laga shaqeeyo. Shacabkaasaan ka mid nahay, dadkaasaan ka mid nahay, saraakiil iyo odayaal iyo waxgarad, cuqaal, dhinac kastay tahayba waa garab taagannahay. Waxaynuna hadal maahay, waa ficil. Annaga waxaan saak galabta ka hadlaynaa waa ficil, hadal maaha, hadal ma rabno. Puntlandna waxaan ka rabnaa inay doorkeeda qaadato oo maamulka Khaatumo la taageero. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa arrimaha uu ku taageeray Puntland inay ka gaabsatay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay madaxweynuhu yidhi arrimahooda iyagaa u madax bannaan, masiirkooda ha ka tashadeen. Aad baan arrintaa ugu bogaadinayna, laakiin bilaahi calaykum waxaan codsanaynaa cid kastoo beelaha ka mid ah in maamulkaa la taageero. Waa soconaya, wuu dhaqaaqaya, annagana waa garab taagannahay, ka beel ahaan, ciidan ahaan, ficil ahaan, hanti ahaan, dhammaan waa garab taagannahay. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay 4.5 waxaa ra'iisul wasaare ku matashaa dadka beelahan. Bilaahi calaykum doorkaaga ka qaado. Arrimaha la sheegaya waa maqlaysaa, siyaasaduhu meelo kale iska rogayaan, waa midaba badan yihiin. Ra'iisul wasaare, arrintaa doorkaaga ka qaado. Wasiirkaaga qorshayntana waa u mahad celinaynaa. Wasiirka qorshayntu mashruuca uu sii daayay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa uga mahad celinaynaa, arrintaa waa hambalyaynaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay doorkaaga qaado. Madaxweyne Xasan Sheikhow, koofiyaddii dalka u sarraysa adiga, dalku waa maamul goboleedo, laba gobol iyo bar weeye. Rabitaanka shacabka in la tixgeliyaan rabnaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya.
Ku keydso lacagahaaga koontada Dhigaal ee bangiga Salaam.